Qofka aan u haystay inuu ayeydii yahay, ilaan ayeydiyba ma aha. Qisada ninka uu inooga sheekeynaya hadalkaa markuu si fiican fasiray ee sheekada weyn ee mugdiga badan ee ka dambaysana uu inoo sheegay, daawade dhagahaygaasi way aamini waayeen ninkaa dhacdada cabsida badan ee ku dhacday. Waa nin dhalinyaro ah, wuxuu fasax u tegey xaggaas iyo ayeydii oo uu rabay inuu wakhti kula soo qaato, laakiin daawade muxuu wakhti la soo qaataa? Muxuuba ogaaday qofkaa uu la joogay ee wakhtiga la soo qaadanayay inaanay ayadii ahayn. Maxaa meesha ka jira? Sidee bay wax u dhaceen? Adiga in yar kadib ogaan doonee, si fiican nala soco. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay dhalinyarada meel kastood joogtaan. Ilaahay naga dhigo kuwii Ramadaan ka faa'iidaysta, kuwii cibaadada ka faa'iidaysta. Sheekooyinkeenuna waxay noqon doonaan sheekooyin aad u tiro badan oo isku soo daba dhaca, laakiin waxaan ka baahanahay inaad muuqaalada dhammaystaan si uu muuqaalkeenu u gaadho dad badan. Yani haddaad 2 daqiiqo, 3 daqiiqo intaad daawato aad kaga tagto, muuqaalkii hoos ayuu dhacayaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay bal inaad siyaro dhigto oo aad ku shaqayso. Waxaba la yidhi waad ku shaqaysaan sheekooyinka noocan oo kale ah, dad badan baa ku shaqeeya. Dad iyaga sida wanaagsan ee quruxda badan leh u dhegaysta u dhammaysta muuqaaladana waa dad iyagoo ku nool waddamada Maraykanka oo kale, Canada, Ingiriiska, Germany, meelyowgaas dadka ku nool ayaa runtii si fiican u dhamaysta. Taa macnaheedu ma waxay tahay dadka dibadaha ku nool ama qurba joogta ayaa ku shaqeeya oo dadkii Soomaalida ee xaggan jooga kuma shaqeeyaan? Bal waxaan idinka rabaa shaqada aad qabato iyo waddanka aad joogto inaad nala wadaagto. Mar kastoo aad i dhiirigelisaan waa mar kastoo aan muuqaalada iyo sheekooyinka aan inoo sii badiyo. Haddaba channelka magaciisa Wanted keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inoo bilow sheekada.
والله يرانا ويسمعنا نغفر.
Ninka sheekadayna inooga sheekeynaya waxaa lagu magacaabaa Xamse, waana nin da'diisu ay tahay 17 sano. Ninkan wuxuu ku nool yahay xaggaas iyo Maka, dabcan Sacuudiga. Runtii maalmahan dambe Sacuudiga waan xiijanay, laakiin sheekooyinka ugu macaan, uguna dhaadheer, uguna cabsida badan waxay badanka ka dhacan waa xagga iyo Sacuudiga. Haddaba daawada, ninkan wuxuu sheegayaa inuu ka kooban yihiin isagiyo qoyskiisu afar qof, waa isaga iyo labadiisa waalid iyo gabadha ay mataanaha yihiin ee walaashii ah ee lagu magacaabo Raqad. Afartaa qof ayay qoyskani ka kooban yihiin. Haddaba dhaqan iyo caado waxay u lahaayeen sanad kasta markuu gaadho xilliga fasaxyada ee ay iskuulada dhammeeyaan inay isku sii daayaan xaggaas iyo tuulo yar oo ay degan tahay ayeedood, xaggaana kusoo booqdaan. Ayeedood waxay nooshay keligeed oo tuuladii ay ku dhalatay ayay intaa ku leekaatay, ilaa imika kamaanay tegin. Dabcan awowgay uu dhintay oo ayadii keliya ayaa meeshaasi ku nool, ayuu yidhi. Haddaba dhinaca aabbahay, hooyadii iyo aabihii way geeriyoodeen oo aabbahay wuxuu keliya xoogga saaraa siduu annaga noo daryeeli lahaa. Markaasaan waxaan u booqasho tagnaa waa ayeydii hooyo, ayeydii aabba ma aha. Wuxuu ku leeyahay haddaba maalin maalmaha ka mid a sidii caadiga ahayd, hooyadii ayaa waxay nagu tiri waxaynu tegaynaa xaggii iyo tuuladii, 4 bilood ayaynu soo joogaynaa ee diyaar ahaada. Wuxuu ku leeyahay aniga, aabbahay iyo walaashay intayadu waan karaahsanay. Aabbahay dabcan nama raaco, laakiin wuxuu badanka sameeyaa markuu xaggaana geynayo, maadaama safarku dheer yahay, safarkaasuu nacaa. Marka aniga iyo walaashay dad waxaan nahay magaalada ku dhex jira, asxaab leh, telefoon isticmaalayna, dee khad baa jira, waa lasa garanayaa dee dhalinyarada. Laakiin markaad xaggaa tagto waa nin mii tegey, mii aanu leer jirin, aanu khad jirin, waxba jirin. Signalka keliya telefoonka lagu hadlayo waa inaad intaasoo saacadood lugaysaa si aad u hesho. Wuxuu ku leeyahay meesha xaggaas oo kale ah dee wallahi runtii way adagtahay in lagu noolaado. Haddana hooyadii sanad kasta way nagu khasbi jirtay. Adoo inta hore waan yaryarayn oo dee dad waaweynba maanan ahayn, laakiin iminka markaan weynaaneen dad aqli la noqonay oo 17 jirda maanta waa qof wax kasta kala garanaya. Wuxuu ku leeyahay waxaan karaahiyeysanay tegista meeshaas. Haddaba wuxuu ku leeyahay hooyadii markaas waxaan ku idhahdaa, hooyo, mad inaga daysid tegitaanka meeshanoo ayeeye aad noo soo kaxaysto xaggan aad keentid? Markaas hooyadii tiri, ma inaan hore iskugu dayin baad moodaysaa? War 100 jeer ayaan isku dayay inaan ayeeyada xagga kasoo kaxeeyo, laakiin way diidanta, waxay leedahay xaggaas ayaan rabaa inaan ku dhinto. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay dambi dhaafay markii hadalkaagu tiri niyaddan ka duceeyey, waxaan idhi Ilaahayow iyadana horey usii qaad. Almuhim haddaba wuxuu ku leeyahay waxaanu gaadhnay taxaamadii iskuulka lagu khatimayey. Kadib markii aan dhammaysanay wax kastana waxaan bilownay inaan isu diyaarino tegista xaggaas. Haddaba maalinimada beri ah safar ayaan ahayn. Wuxuu ku leeyahay meeshu runtii meel aad inooga fog weeye. Waxaad kasoo baxaysaa magaalada Maka, si toosa waxaad u tegaysaa Daa'if. Daa'if baad kasii baxaysaa, Baaxa ayaad tegaysaa. Baaxa markaad dhaaftood weliba in badan socoto, wuxuu codsaday in markaa la qariyo tuulada magaceeda oo haddii lagu dhawaaqo waa la garanayaa buu yidhi. Adigu tuulo xaggaa ku taala weeye meeshan ay markaa ayadii degan tahay. Haddaba maalinnimadii beri ahayd markuu aabbahays soo diyaariyey, waxaanu ka soo baxnay magaalada markay saacaddu ahayd 3dii barkii, yacni salaadii casar. Si toosan waxaan isku soo daynay laamigii. Waxaan kasoo baxnay Maka, si toosan waxaan usoo gaadhnay Daa'if. Daa'if iyo Baaxana runtii way kala fog yihiin. Annaga dhexda socona waxaa noogu soo galay habeenkii. Waxaan ogaansan inaan gaadhiga intaan istaajino, kadib salaadii maqrib iyo cishaa aan isku darno maadaama safar nahay, kadibna aan safarkaygii sidaa kusii wadno. Haddaba anigu maan weyse qabin buu yidhi, caagad yar oo biyo La soo baxday, waxaanan fadhiistay markaasi mid kamid a dhagaxaantii meesha yaalay. Meeshu waa madow, maqrib baa la gaadhay. Waan yaabay buu yidhi, sababtoo ah dhagaxaantan dul fadhiyo waa dhagaxaan isku wada eeg. Waxaan isidhi, meeshan talo maxay ahayd? Adu meel iska cabsi cabsiyo aan diiday bay ahayd buu yidhi. Markaan weysi dhammaystayna xagga iyo aabbahay ayaan u tegey, maqrib iyo cishaaci ayaan israacinay. Haddaba wuxuu ku leeyahay, anigii salaadihii ku jira arrin iyo argagax geliyey ayaan mar keliya arkay. Salaadii saan ugu jiray unbaa mar keliya, ma garanaya waxaan eegaya, ishayduba waxaa ku dhacday dhaqdhaqaaq meelsheeda aan ka arkay. Dabcan wuxuu ku leeyahay waa cadcad way sii dhacaysaa, madowguna aad buu soo gelaya, in yar baa ka harsan madowgii maadaamay maqrib tahay. Haddaba wuxuu ku leeyahay meeshan waxaan ku arkay xayawaan aad moodo inuu ay yahay, laakiin haddana ay aanan ahayn. Dhogorta ku taala xayawaankaas aad ka yaabayso. Marka aan saa u arkay xayawaankii waan khalkhalay, xataa salaadii ayaan sii wadan kari waayey. Haddana waxaan is idhi, ha ka naxin hooyada iyo aabbaha iyo walaasha, keliya isxaji, sidaad salaada ugu baxdaan kulleyba suma tegisaan. Wuxuu ku leeyahay salaadaydii ayaan dhamaystay anoo naxsano isla war xayawaankaas xagu ka yimi. Haddaba markaan saa salaadii u dhammaysanay, gaarigii soo fuulnay, waan iska soo dhaqaaqnay. Markaa annagoo dhexda soo socona, haddaba aabahay wuxuu dareemay inaan runtii xoogaha cadhan ugu yeera jirto. Wuxuu ku leeyahay waxa aan aad u diidanin inaan hooyadii soo raacno, laakiin dee annagu amarka ma lihin. Haddii ay hooyana tiraahdo waxaa sameeya, waa lagu khasban yahay in la sameeyo. Annagu maanaan rabin buu yidhi inaan meesha nimaadno. Aabahay markuu dareemay haddaba inaan cadhaysanahay labadayadiiba oo aanan hadhadlayn, wuxuu bilaabay markaas inuu nala kakaftamo, uu taariikhdiisii, yaraantiisii iyo wixii noogu sheekeeyo. Wuxuu ku leeyahay Xamse, anigu markaan aabahay maqlo oo hadallada ka sheekeynaya, runtii qosol isma xejiyo, sababtoo ah aabahay waxaan jeclahay qaabka uu noogu sheekeeyo. Haddaba markiiba jawigii ayaa noo saxmay buu ku leeyahay. Isagoo haddaba sheekadii wada oo nooga sheekeynaya taariikhdiisii, yaraantii iyo waxyaabaha, ayaa markeli wuxuu soo hadal qaaday xayawaan ay arki jireen yaraantoodii. Waa aabahay baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi tuulada aan ku noolayn waxaa jirtay xayawaan kaas oo intuu xabaalaha qodo kadibna uu kala soo baxo dadka meytida ah, ama lafaha noqdaan ama waxay doonaan noqdaan, kadibna cuni jiray. Xayawaankaas ayuu tilmaamay. Haddaba arrinkii naxdin geliyey buu ku leeyahay Xamse waxay ahayd markii uu hadal qaaday qaabka uu egyahay, mise waaba bahalkii aan arkay markii aan salaada ku jiray. Waan argagaxay. Markaasaan ku yidhi, aabo, laakiin bahalkaas in yar ka hor ayaan arkayay ee aniga iska aamusayo, waxaan rabay inaanan idinka naxin. Aabbahay baan naxay, saasuu isoo eegay. Markaasuu igu yidhi, makaa dhaba? Markaasaan ku yidhi, haa aabo, salaada inoo ku jirna ayaan arkay. Haddaba aabbahay wuxuu yidhi bahalkaa meesha lagu arko waxaa qasaba inaan meel xabaalo ah aynu joognay, mid baana caddaynaysa inay meesha ay joogin xabaalo ahayd. Wuxuu ku leeyahay Xamse meeshaas waxay ahayd meel dhagaxaanta yaala ay isku wada egyihiin, walow haddana qaab xabaale aanay u ekayn. Markaasaan ku yidhi, aaba, laakiin haddii meeshu xabaal tahay miyaanay u ekaateen sidii dee sawirkan aad ka arkaysaan ee xabaalaha lagu yaqaano, miyaanay noocaa u ekaateen buu yidhi. Markaasuu aabbaha yidhi sanado ka hor dad la aasay, dee way isbedelaysaa wax walbahayba. Talabaad wuxuu ku leeyahay wiilkaygiiyow, sanadadii hore ilaa 50 sano ka hor waxaa jirtay qofku markuu dhinto in guriga un agteeda lagu aasan jiray, lamaba geen jirinba xabaale iyo waxaas. Yacni aad casru jaahili buu ahaa, xaggaas baa lagu aas jiray buu ku leeyahay. Haddaba wuxuu ku leeyahay annagii safarkaygii sii socono, dhulku habeen yahay, sheekooyinka aabuu noo sheekeynaya, mar keliya waxa aan ku baraarugnay in uu roob nagu soo daayay. Roobkii baa jagagacdiisii aan ka yaabnay. Haddaba maadaama roobku roob awood lahaa, waxaan bilownay inaan gaariga istaajino, kadibna xoogaha markuu naga qaado roobku aan sii wadano, sababta markuu roobku weyn yahay runtii wadooyinka in la socday waa halis, indhaha waxba kama arkaysid. 100 jeerna xitaa haddaad isticmaasho baasha yar weebarta la yidhaahdo ee roobka celisa, xitaa waxba ma arkaysid. Marka mar kastoo haddii daawada saas ku dhacdo, waxaad samaysaa inaad gaariga istaajiso, kadibna aad iska sugto intuu roobku ka qaadayo. Wuxuu ku leeyahay haddaba anigiyo sidaa u sugayo fadhiya, waxaana iska galay khayaali. Markaasaan iska niyeysanaya anigiyo jooga xabaalihii iminka waabag sheekeynayay oo uu xayawaankii eryaday, yacni xaalada cabsi iyo iska yar sawiranaya buu ku leeyahay. Uma markeli waxaan dareennay aabbahay daaqadiisii in lasoo qarqaraacayo. Wuxuu ku leeyahay khayaaligii baa markeli kasoo dhex booday. Markaasaan naxay. Aabbahay baa daaqadii dejiyey, mise wuxuuba arkay askartii markaa ilaalinaysay wadooyinka oo u dhawaaqaya oo leh, meeshan ka dhaqaaq, waxaad xidhay gawaadhidii ee meesha ka dhaqaaq. Wuu yaabay aabbahay oo gadaal buu eegay, mise wuxuuba arkay gawaadhidii magaaladu daba taagan. Daba roobkii sidii uu daaya, waxaan bilownay markaa inaan dhaqaaqno oo roobkii soo dhex qaadno. Sidaan u socnay, wuxuu ku leeyahay waxaan soo gaadhnay xaggii iyo baaxa. Haddaba markaan baaxa soo gaadhnay, aabbahay wuxuu yidhi caawa xaggan intaan iska seexno, kadibna safarkeena saaha kusii wadano. Laakiin hooyadii ayaa is adkaysay, markaasay tiri lagama yaabo, waxaan rabaa inaan hooyadii aniga aan horey u gaadho ee fadlan ina marya. Haddaba waxaa qasab noqotay inaan xaggii ka cashayno, cunto ka qaadano, kadibna aan safarkayga saa kusii wadano. Muxuu ku leeyahay annagoo safarkii sidii ku wadana, dhulku habeen yahay, waddadaa saaran, mar keliya walaashay oo hurday ayaa soo baraarugtay. Way naxday, yacni wax xun bay ku riyootay. Markaasaan ku niri maxaa ku helay? Oo markaasay tiri waxaan ku riyoonayay ayeydeen aan u soconno oo inta ina dishay xabaalo qoday inagu aastay. Markaasay hooyadii ku tiri nacaybkaagii wuxuu marayaa heer inaad waxaa ku fikirto, maskaxdaada waxa ka saar, qalbigan uu sii daa, qofkan aad u tagaysaa waa iyada. Markaas walaashay tiri dhib malo, caadi. Safarkii ayaan sidii kusii wadanay. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay tuuladii yarayd ee ayiday ay deganayd. Arrinka aan la yaab kale aan aragnay wuxuu ku leeyahay markii aan saa magaaladii soo galnay, ayeeday xaggay ahayd inay ka faraxdo, sababtoo ah in badan ismaan arag, waxaabad moodaa inay leedahay ilaahayo maxaad kuwan iigu keentay, yacni qaab noocaas oo kalea. Waan wada yaabnay buu kuleeyahay dhammaantayadii. Hooyadii baa salaantay, kama qaaday salaantii, haa khayr khayr waa sax soo socda, wax noocaasa.
Wuxuu ku leeyahay anigii baa yaabay, anoo isla malaha keligaaba waxaan og baan aabbahay eegay, mise buuba yaaban yahay. Wuxuu is leeyahay, war islaanta maxaa ku dhacay? Walaashii baan eegay, mise wayba faraxsanta, waxay leedahay waaba alxamdulilah, hadday rabto inaan ka tagno waan ka tegi lahaa, dhib male. Haddana hooyadii baa tiri war soo socdo, guriga soo galo. Gurigii baan sidii kusoo galnay. Wuxuu ku leeyahay markaan gurigii soo galnay, aabbahay habeennimadaas uu nala seexday oo nalama joogi karayo, sababtoo ah shirkadda ka shaqeeya isaga maamulo ka ah, hawl weyne oo haystaa. Runtii waxaa ku adkaydba inuu xitaa safarkan soo galo. Haddaba habeennimadii markuu aabba nala seexday, aroortii ayuu naga kalahay, una macasalaameeyey, sida ayuu nagaga tegey. Wuxuu ku leeyahay meeshan waa meel la yaab leh, habeen lama baxbaxo, waa tuulo yar oo kooban, waxaa ku yaala hal dukaan oo keliya, dukaanada nooca loo yaqaano mini market, hal mid oo keliya ayaa ku yaala buu kuleeyahay. Kaasina hadday makhrib gaadho albaabadu way laaban yihiin. Tuuladan yar wax lagu sheegay garan maaye, habeen maba soo baxaan. Marka way ma ari baa ilaan arigu baa la yidhahdaa makhrib ka hor bay hoydaan, soo maaha? Sidaas oo kale wey meeshani. Haddaba wuxuu ku leeyahay meeshii adigu haddaba marka maalinta koowaad aan joognay, maalin labaadii aan joognay, aan iskala qabsanay caajiskii, telefoonleedii, wixii aan iskala qabsanay. Wuxuu ku leeyahay maalin saddexaadii hooy ayaa soonayd. Marka ramadaantii dhaaftay qallihii lagu lahaa ayay iska soomaysay. Wuxuu yidhi marka hooyadii waxay dirtay xaggaas iyo minimarketkii yaraa, waxayna igu tiri guriga timir ma taale, bal ordo lacagtan yar qaad oo timir iisoo iibi, soona carar. Xilliga ii dirtay waxa weeye xilli casar laga baxay oo maqrib soo dhow yahay. Waan iska wada ognahay buu yidhi in meesha hore loo xidhayo, laakiin haddana waxaan ku khasbanahay inaan doono, sababtaa hooyadii way sooman tahay, wax cuntona ma hayso. Wuxuu ku leeyahay meeshaan isku sii daayey, marna waan ordayey, marna waan talaabeynayey. Sidaan u socday maqrib baa la igu eedaamay. Marka meeshii gaadhina waxaabaan arkayba meeshii xidhanoo waxba ka shidnaynoo. Wuxuu ku leeyahay intaan xanaaqay baan iska soo noqday. Anoo usoo socda xaggii iyo gurigii waxaan la kulmay nin madow oo aan ku qiyaasay ninkaas inuu Suudaani yahay. Dabcan markaan ogaadayna uu Suudaani noqdayba, oo markaa xoolo wata. Markaasuu ninkii igu yidhi assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Niw horey magaalada kumaan aragay, xageed ka timi? Markaasaan uu jawaabay, waxaan ku yidhi niyow xaggaasaan ka imiyo, anugu fasax baan ayada u imiyo, sidaasoo dhacdo waa kaa. Wuxuu ku leeyahay ninku nin la yaab luma ekayn, nin caadi oo ekaa. Wallaahi runtii markaad wejigiisa aragto aanad oranayn ninkana ku dhibaataynaya, nin farxadiisa iyo kalgacaylka ka muuqdaad yaabayso. Wallahi masaasa haa oo dee haa, waxaan ka yaabay weli qof dhan meesha kuma arag, yani dadka dhan wada garanayaayo, weli adiga kuma arago, saa daraadeed baa marka u yaabay. Markaasuu igu yidhi laakiin xilligan xageed ka timi? Markaasuu ku yidhi niyo hooyaa soomanaydoo waxaan tegay xaggan dukaanka, dukaankiina way iga xorxoray, markaasoo timir baan raadinayay. Wallahi ma timir dee inamar aniga guriga iyo raac anaa kusoo siinay timirte. Markaasaan ku yidhi may may may, war u maadsan tahay niyo, xaafadii waa tanee, dhib male, hooy biyaha iska cabiye, iska daa. Markaasuu yidhi war ha baqine, inamar dhibaato male. Way soo kaxay ninkii. Ninkii baa daba iska sheekaysanay, nin aanan dhibaato ka muuqan u eegnin, Ilaahay ka baqaya, wanaagsan. Waan soo raacnay xaggii, waxaan tagnay beertii uu ku xareynayay ariga. Ninkiiba haddaba ii warramay intaan meesha joognay. Ninkii waxaan ku idhi niyo tuuladan yar maxaa ka siiya, dadku waa sidee? Talabaad dadku ma soo baxaan habeenkii? Markaasuu iigu jawaabay tuuladan dadka ku nool waa dad waaweyn oo ka ugu yaray 40 jir yahay, cidda kale lacala timaada waa dad meeshan u dhashay asliyan, laakiin meelaha kale ka shaqeeya. Marka fasaxyada ayay imaadaan, wayna ku nastaan. Meesha wax dhalinyaro ah iyo waxaa maba jiraan, war adigaaba malaha ugu yar, waxa ka waa odayaal iyo dad dhammaaday iyo dad intaasoo meesha degnaa. Markaasaan yaabay buu kuleeyay, waan fajacay. Gurigii ayuu galay, timirta ayuu soo dhiibay. Markaasuu yidhi dee ordo bal nama tago, mise waan kusii dhaweeyaa buu igu yidhi, xaafaddii baan ku geeyaa. Markaasuu guri may heesdhimin, iska joog, anuu xaafadda waan tagi karaya, wax weyn maaha. Marka wuxuu i weydiiyey magacayga, Xamse ayaan ku yidhi. Isagana waxa weydiiyey magaciisa, oo wuxuu igu jawaabay waxaa lagu magacaabaa Aadan. Haddaba Aadan waad mahadsantahay baan ku yidhi, timirta saad iisoo siisay, insha Allahu tacaala waan iska socone, waan ku salaamayaa. Haya buu igu yidhi. Kadibna waxaan bilaabay inaan iska soo dhaqaaqo. Wuxuu ku leeyahay meeshu waa madow, waa cabsi, waxaa samey ma garanayo. Sidaan u socday wuxuu ku leeyahay guri baa iga soo baxay. Gurigaasi wuxuu kaa guri aanay ciidganayn, yani guri mar hore laga guuray. Wuxuu ku leeyahay guriga agtiisa waxaa ku yaalay laba xabaale, laba qabuuro ayaa ku yaalay, ama xabaale kolba saa u taqaano. Wuxuu ku leeyahay gurigii baa saa u eegayaa, waan la yaabanahay. Markaad tuulada saa u eegto buu ku leeyahay guryuhu iskuma dhowaa, waxay isku jiraan min 25, 25 mitir ugu yaraan, yani waa tuulo marmaran oo kala fogfog xigta guryaheedu. Anuu ag maray meeshii waxaan arkay ayay dhawaaqaysaa. Ayadii markaan arkay dhawaaqoodii ayaan naxay. Haddaba wuxuu ku leeyahay meesha waxaad muddaa ayadu inay ku qaylayaan shay aynan arkayn, laakiin ay iyagu arkayaan. Wuxuu ku leeyahay waana fajacay, waxay cabsi geliyey buu yidhi layla sheeree daciifka ah ee guri walba ka hor shidan iyo inta kale siday damta u tahay. Wuxuu ku leeyahay orod ayaan soo daayay xagga iyo guriga. Markaan haddaba gurigii imi ayaan arkay baa hooyadii iyo walaashay oo xanaaqsan oo xaggaa taagan. Markaasaan ku uri maxaan helay, maxaad kusoo raagteen baa imi hooyadii u tiri. Dee hooy wallaahi meeshaa xidhnaydoo talabaad haddaan soo raagay waxaan maqnaa malaha 2 saacadood ugu badnaan oo meeshaa xidhnayd. Markaasuu bay u tiri 2 saacadood baad maqnayd, saacada dib eeg. Saacaddii baan eegay, mise waaba 10kii habeenimo, yacni 5 saacadood waqti gaari ayaan ka maqnahay. Wuxuu ku leeyahay waan argagaxay. Hooyadii xanaaqtii ugu dambeysay maraysaa intay kab qaaday wejiga iga dhufatay. Wuxuu ku leeyahay aragtidii baa iga tagtay. Markaasaan naxay, aan ku yidhi hooy istaji, wallaahi ma moodin inaan intaas oo dhan maqanahay. Markaasna igu tiri laakiin maxaad intaasoo dhan ku maqnayd? Way markii aan tegey meesha iyadoo xidhan baan arkay. Kadibna anoo iska soo socda waxaan la kulmay nin Suudaani ah oo lagu magacaabo Aadan, ninkaasoo runtii aad u wanaagsanaa. Ninkiiba ay waraystay, igu yidhi xageed ka timi, oo waxaan u sheegay meeshaan ka imiyo.
Kadib intuu kaxeeyey ayuu xaggii iyo gurigiisii geeyey, timirtana uu soo siiyey. Marka aqligaaga adigu madhaandhaan baa tahay, maad ka raacaysa qof kasta? Mi wallaahi hooyo, qof Ilaahay ka baqayuu ahaayo, qof wanaagsan buu ahaa. Ayadii baa daba xagaa ka soo baxday. Markaas tiri, waxaan kuu sheegay wiilow, is ilaaliyo, dadkanaad raacayso inaga daa. Haye baan ku yidhi. Hooyadiina madaxa ka dhunkaday. Waxaan ku yidhi, iga lahaada. Sidii ayaan markaa ku kala seexanay. Wuxuu ku leeyay maalin labaadii haddaba waxaan soo baraarugay hooyadii iyo walaashay oo daaradda iyo gurigii iyo waxaanaya. Markaasaan ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Waxay iigu jawaabeen, gurigaan xalay isagoo nadiif kaga seexanay, aroornimadii saaka waxaanu soo galnay meeshiiyo wada boodha oo wax kasi aan garan weynay. Markaasay hooyadii tiri, waxaa laga yaabaa kulley markaan hurudnay inuu boodh iyo siigii wax soo dhaceene, dhib male, waan hagaajinaynaye. Sibaa daba ku hagaajiyeen. Anigii markaa waxaan sameeyey ma garanayo, waxba ma qabto. Marka bannaanka iska yar fadhiistay, waxaan rabay inaan xaggaa iska yar joogo. Anigii bannaanka fadhiya, meelaha saacadu ay tahay casar, waxaan la kulmay ninkii Aadan oo markaa ay hor socda oo xoolihii wada. Markaasaan farxaan ku yidhi, markaasaan farxay oo waxaan dabcay markaa inaan isagu tago. Hooyadii ma ku noqday, waxaan ku yidhi, hooy, ma u tegi karaya, ma la yar sheekayn karaa? Markaas ugu tiri, orod waayay, dhimale. Waan ka soo baxay, ilaa anigu waxaan qabanayaa ma jirte. Ninkii baan orod ugu tegey, bal ii warno, maxaad haysaayo? Alxamdulilaayo. Waan sarcnay ninkii, anagu sheekaysanayna. Sida u wada soconay markaa waxaan tagnay gurigiisii iyo beertii meeshuu adhiga ku xarinayay. Wuxuu ku leeyahay, haddaba markaan beerta saa wimi waxaan arkay saddex qabri oo meesha ku yaala. Markaasaan ku yidhi, Aadan, qabriyadan maxay ahaayeen? Markaasuu igu yidhi, qabriyadan waxa weeyaan adeerkay oo aan la shaqeeyo oo aan adhigan u hayo waalidkoodii weeyaan iyo dadkoodii. Markaasaan ku yidhi, dadkii? Markaa wuxuu yidhi, waa saddex qabri, mid waa hooyadii, mid waa aabihii, midna waa walaalkii. Markaa markay dhinteen xaggan ayuu ka aasay. Oo maxaa ku dhacay baan ku yidhi, say u dhinteen? Wallahi xaalad baa ku timi, kadibna wuxuu go'aansaday inuu xaggaa ku aaso. Markaasaan ku yidhi, markaa adeerkaa aaway, muxuuse yahay? Wuxuu iigu jawaabay, adeerkay waa nin wallahi runtii iska dhib badan, waa nin magaalkaas ku jira, bishii hal mar buu yimaadaa. Halkaa mar markuu yimaado wuxuu jeegarayaa, anigana caybuu kawiga siiyaa oo wuxuu igu yidhahdaa, aad iyo aad wax kastoo ilaali. Dee wallaahi waa noloshaas iskaga jiraa buu yidhi. Aniguna waxaan kasoo jeeda Suudaan oo markaa xaggaas ehelkayga jiraan. Daba anagii iska sheekaysanayna oo joogna beerta, albaabkii baa lasoo warqaraacay. Wuxuu ku leeyahay ninkii Aadan gebi ahaan buu naxay, wuu isbedelay. Markaasaan ku yidhi, Aadan, maxaa ku helay? Wuxuu igu yidhi, ordo carar oo xaggaa ku dhuumo, waa adeerkay, hadduu ka arku adduunku dhan isku rogayaa. Wuxuu ku leeyahay saadaan u sare istaageen baxsay siri waabuu soo galay albaabkii, wuu furay albaabkii, anoo sii socda ayuu arkay. Markaasuu yaabay oo yidhi, war maxaad ahaydoo? Aadan baa u sheegay, wiilkan waa wiilkii, waa wiilaan saaxiib nahay. Anu waxaan lahaa markaa qayluu dhigaa kaga qaadayayo, dee wuu kuu xanaaqayaa. Waxba ima oranbo, khayr baa, alxamdulilah, laakiin xaggan ka timi? Waxaan ugu jawaabay, waxaan ka imi xaggaa iyo xaggaa oo meeshan safar ayaan ku ahay, eyda ayaan soo booqday. Marka masaasaa ahaa? Sax sax, waayahay. 10 daqiiqa markaan laga fadhiyey waan iskaga soo baxay. Markaan saa u soo baxay waxaan maqlay dhawaqa odaygii oo aad ugu dhawaaqaya ninkii miskiinka ahay Aadan. Markaasaan soo yar noqdo, dhigtaan u dhigay, bal wuxuu ku leeyahay ninkii, wuxuu ku canaanaya ayuu ku leeyahay, war soo 100 jeer kumaana odhan cidna gurigaygan ha keenin? Aadan buu markaas su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi, ninkan yaraad keentay muu arkay qabriga iyo xabaalaha xagga noogu yaala? Markaasuu ugu jawaabay Aadan, haa, uu arkay. Soo kuma odhan ilaali oo cidinaha yaana u dhawaanin? Yacni waxaad moodaa ninkan siduu hadlayo xoolaha iyo guriga iyo hantidan uu leeyahayba inaanay waxba la ahayn ee uu qarinaya qabriga xaggaa ku yaala. Waan fajacay buu ku leeyahay. Aayar ayaana markaas kaga soo baxay xaggii xaafadda ayaan iska imi. Kadib waxaan bilaabay markaa inaan iska seexdo maadaamay habeen tahay. Habeennimadii markaas saqdii dhexe ayaan soo toosay. Saqdii dhexe markaan soo toosay waxaan u socday xaggaa iyo suuliga, waxaan salahaa xoogaha soo yara xaajo iska soo noqo. Markaa wuxuu ku leeyahay, markaan saa bannaankii ugu soo baxay waxaaban maqlay dhawaq wax ooyaya oo kale. Waan argagaxay. Codka waxa iila ekaasay codkii ayidii. Ma ayidii baa ooyeysa? Wuxuu ku leeyahay codku wuxuuba ka imanayaa guriga dhabarkiisa. Waa aniga orod ugu tegey, mise waa ayadii oo xijaab weyn xidhan oo ooyeysa oo qabri meesha ku yaala ku dul ooyeysa. Horey waan aniga idinku sheego, dadkii hore markay qof ka dhintaan xaafadda agtooda ma iska aasan jireen. Markaan saa u arkay haddaba ayadii ayay ila hadal, mise ilamaba hadlaysaba. Anuu yaabanoo isla war maanay arki karin markiina daba taagan tahay. Wuxuu ku leeyahay anigii la yaaban mar keliya garabkayga waxaa taabtay gacan. Aad baan u naxay. Xaggayga dambaan eegay, mise cidiba ma joogto. Qayla ayaan ku dhuftay. Wuxuu ku leeyahay qayladaas aan ku dhuftay awooddeeda waxaan islahaa jaararka iyo tuulada waxa joogo dhan bay kicinaysaa. Hase ahaatee qof i maqlayba ma jirto. Hooyadii iyo walaashu iska hurdaan, ayadii xitaa dib ima soo eegin. Anigii inta argagaxay ayaan orod ku soo galay xaggii iyo qolkaygii. Markaan qolkii saa u soo galay, naxdin awgeed hurdo waan iska waayey, laakiin adugu markii dambe waan iska seexday. Aroornimadii ayaan markaa soo baraarugay. Wuxuu ku leeyahay daba arrinka aanan idinka sheegin ayadii waxay tahay, ayadii aroorta oo dhan waa qof hurda, habeen oo dhan waa qof soo jeeda. Arrinkaas ayaan ka yaabay buu yidhi. Anoo fajacsan ayay hooyadii i yeedhay. Markaas igu tiri, waxaan tegi doonaa maalinta beri ah meesha anteenada, kadibna aabbaha iyo waxaan qaraacinaa iyo walaashay habada dadkaasaan qaraacinaa. Oo meel keliya ayaa jirta, saan horeyba idinku soo sheegay, tuulada yar hal meel oo keliya ayuuba anteenada ku shaqaysa, inta kaloo dhan kama shaqayso. Aroornimadii labaad markii la gaadhay ee aan soo baxay ee hooyadii igu tiri orda wejiga iska soo meedho mari, waxaan arkay habaday aan rabnay inaan la hadallo oo hortaaganba gurigeygii. Waan yaabnay dhammaantayadii macal hooyadii. Ogow daawade, ayeeday iyadu way hurdaa, waxba warkama hayso. Markaasay hooyaday ku tiri, oo kaale xageed ka timi? Maxaa ma rabnay iminka inaan xagga tagno kadibna aan kusoo qaraacnee?
Markaasay tiri, wallaahi meye, safar baan anigu ugu soo socdo, waxaan rabay inaan xaggan imaado, dee wakaa Ilaahay nabad keenay. Markaasay hooyo ku tiri, oo markaa yaa ku waday? Talabaad seed u timi? Aawa shandadahaagii? Waxay ugu jawaabtay ku tiri, waxay waday xaajiga oo markaan xaggan nimi wuxuu ilaaway boorsadihii, haddana uu noqday boorsadayuu markaa doono, wuxuu igu yidhi, aduu iska sii joog, ani keliga ayaa noqonay. Wallahi masaasa waa sax. Hooyadii way faraxday, walaashay way faraxday. Anna waxaan dareemay runtii maadaama farxadooda arkay xasilooni, maadaama celiir iyaga laftirkooda ku jireen, laakiin haddana alxamdulilah wax walbaaba caadi bay noqdeen. Haddaba arrinkan la yaab kale wuxuu noqday, daawade, hadalkaa ay nagu tiri habaday waan iska wada aaminay, laakiin mid baa jirta. Habaday waxay la dhaqan noqotay ayeydii. Arooroo dhan way hurudaa, habeen oo dhanna way soo jeedaa. Waan yaabay buu ku leeyahay. Maalin maalmaha ka mid haddaba waxaa ii timi walaashay anuu guriga ku dhex jira. Markaasay igu tiri, waniyo habeen dhaweyd waxay qabsaday arrin aad u naxdin badan. Maxaa ku qabsaday baan ku yidhi. Waxay tiri, waxaan soo kacay anoo kaadi hayso, kadibna waxaan rabay inaan markaas suuriya galo. Markaan daba soo baxay waxaan arkay habaday iyo ayeydii oo wada hadlaya. Waa xilli dambe saacaddu. Waxay ku leedahay waxaanay ku wada hadlayaan carabi maaha, waa luqad aanan weligii maqal, ma dad kalaa meesha jooga ayaan ka sheekiyey. Waxay ku leedahay intaan argagaxay oon kaadadiina ilaaway ayaan orod gurigii kusoo galay, waanan iska seexday. Markaasaan xasuustay anigana dhacdadii aadka u cabsida badnayd ee ay qabsatay, laakiin waxaan isiri waxa u sheegin ka daawa walaasha, waxaa laga yaabaa inay aad u naxdo. Niyaddan deji, waxaan ku yidhi, waxaa laga yaabaa inaad iska yar wax kuu sawirmayaane, kulli maadaama hurdo kasoo toostay, dee qof iska hurdaysanaabad ahayd ee waxa waxba ha u bixin. Markaasay walaashay igu tiri, haddaba wallahi waxaan xiisay aabbahayo, wallahi inaan la soo hadlaan rabaa. Markaasay igu tiri walaashay, beri meeshii tagoo bal aabba la soo hadalo, xaalkiisa ka wardoon. Hadalkaasaa ma igu dhammaysay, mar keliya albaabkii ayaaba xoog ugu soo galay, waaba ayeydii. Markaasay igu tiri, waryaada maxaad ka sheekaynaysaan? War 10 cishaad meesha joogtaan, dee wax badan ma joogtaan, iminka ayay idiin bilaabatay fasixiinii dhabta ahaa, lagamana yaaba inaad ka tagtaan meesha, saa ula socda. Way iska baxday aayar. Wuxuu ku leeyahay aniga iyo walaashay wax aan ku hadalnaan garan weynay. Wuxuu ku leeyahay anigii waxaan ku yidhi walaashay, horta intaynan aabba la hadal, islaanta waxaan u malaynayaa inay waalan tahay, bal ma ka salgaadhnaa waxa islaantan ka siiya? Haa bay igu tiri, waa sax. Kadibna waxaan bilaabay inaan iska soo baxo bannaanka, barandi baan yaro fadhiistay. Wuxuu ku leeyahay waxaan iska galay xasuus, waxaan xasuustay dadkii aan asxaabtahayna Maka joogay, talomik maxay qabanayaan, kulley way iska caweynayaan. Anuu waxyaabaha xasuusanaya wuxuu ku leeyahay waxaan maqlay ayay ciyaysaa, waa habeen waqtigu. Markaan haddaba soo eegay ayadu meesha ka ciisay, waxaan arkay gurigii xoogaa noo jiray ee aan idiin sheegay qabriga ku yaalay ee ayadu ay ka ciyayeen. Wuxuu ku leeyahay waxaad moodaa guriga inay wax ku dhex jiraan, ayaduna way ka dhex ciyayaan. Waan argagaxay buu ku leeyahay, war gurigan horta maxaa ka siya, meeshan maxaa degan? Anoo yaabanoo saas u yaaban ayaa waxaan go'aansaday marka inaan arrinkan kala hadlo ninkii lagu magacaabay Aadan. Habeennimadii baa iska seexday. Aroornimadii markaan soo toosay haddaba waxaan bilaabay inaan u tago xaggii Aadan. Waxaan ku qarqaraacay albaabkii, mise Aadan igamaba furayo. Ilaa ninkan Aadan wuxuu ku yidhi qofna ha iga soo gelinin, oo waa aniga hore idinku soo sheego, ninkani wuxuu qarinayaa xabaalahan waxaa ka dambeeya. Midna ugu daawade, ninkani Aadan adeeruma aha, keliya waa Aadan ninka uu shaqeeyo. Haddaba wuxuu ku leeyahay markii aan maqlay Aadan inuu ila hadli waayo, iga furi waayo albaabka, waxaan ku yidhi haddii aad wax iga baahato diyaar ayaan markasta ku ahay. Haye buu yidhi. Kadibna waxaan bilaabay bal inaan xoogaha iska dhex soo socdo tuuladan. Wuxuu ku leeyahay saan usoo socday ayaa waxa aan arkay markaasi masaajid meel ku yaala. Waan yaabay. Meesha ugu dambaysay tuulada ayuu hal masaajid ku yaalay. Marka makhribkii baa ii soo galay, waxaan is idhi xaggan ku tukow, kadibna xaafadda iska tag. Haddaba masaajidkii ayaan soo galay, waaba cidla masaajidku, keliya waxa dhex jooga waaba saddex qof oo keliya. Markaan salaaddii soo galay ayaan salaadii tukaday ayaa waxaan arkay saddexdii oday ee meesha joogay oo saa iisoo eegaya. Horey waan idinku sheego, meesha dhalinyar iyo waxaa ma jiro, qofka ugu yar waa 40 jir weeye. Markaan arkinaysa ay soo eegayaan oo aan xoogaha yara cabsaday, waxaan sidhi bilay nimankani ku qaarujiyaan oo adigaba hawada lagu cunaa. Aayar ayaan iskaga soo baxay meeshii, waxaanan isku sii daayey xaggii xaafaddii. Wuxuu ku leeyahay haddaba markii aan socday xaggii xaafaddii waxaan mar saddexaad arkay gurigii ayadu ka hor ciyayeen. Marka wuxuu ku leeyahay haddaba ayadiyo ciyaya markaan arkay, anu waxaan dareensanahay ayadaas inay wax arkayaan, laakiin waxa ay arkayeen ayaaban anigu laftarkaygu xitaa aan arkay. Waxaa meesha ku dhex arkay wax aad islaan moodo oo dhar madow xidhan oo ul wadata, ushaana markaa wax ku socda oo kale u isticmaalaysa. Wuxuu ku leeyahay markii aan arkay aad ayaan naxay, waxaanan gartay meeshaasi in ay jumanka iyo waxaas degan yihiin. Kadibna wuxuu ku leeyahay intaan argagaxay ayaan meeshii orod kaga soo baxay. Aan kaga soo bax maba xumee, gurigayga hortiisana waxaa ku yaala guri kale oo isaguna beri hore looga guuray oo aan cidi deganayn. Wuxuu ku leeyahay haddaba isla gurigaa inaga soo horjeeda ee aanan nolosheeda hal qofna ku arag, oo waxaan haddana ku arkay islaantii oo meesha taagan. Waan argagaxay buu ku leeyahay, oo kaale xaggeed islaantu kasoo baxday? Ayaan guriga orod ku soo galay. Waxaan si toosa u tegay qolkii hooyadii iyo walaashay, mise maba joogaan. Haddaba waxaan isiri malaha ayadiiba la joogaane, ayidaa u carar. Xaggii ayadii baan u tegey. Waxaan meesha ku arkay waa ayadii iyo habaday iyo walaashay iyo hooyadii oo meesha wada fadhiya. Markaasi gu yidhahdeen, war maxaa ku dhaco kaa nixiyey? Waxaan u sheegay waxa aan in yar ka hor soo arkay. Markaasi hooyadii igu tiri, makaa dhabba, ma runta ii sheeg? Habaday baa xaggan kasoo booday. Markaasay tiri, war maxaa kaa siiya, maad waalan tahay bay igu tiri. Markaasaan ku yidhi, haba maxaa dhacay?
Intaasoo sanaayan meeshan degannahay, annaguna waxumaan arag, gurigaasna sidaasuu yahe, meesha waxaanaad ka sheekaynaysaa marka muxuu yahay? Markaasay hooyaday yaabtoy tiri, dee ninka waxaa laga yaabaa inuu run sheegay, maxaad saa adag ugula hadlaysaa? Intaan xanaaqan ku idhi, haddii ay saa tahay kaalay iraaca, anaa soo tusaye. Hooyadii baa tiri, bal waa saxayna marayo. Kicitaanka ay hooyadii kacday ayaa waxaa hadlay ayeydii. Markaas ayeydii tiri, adiga maxaa kaasiya? Ma waxaad rumaysanaysaa wiil yar oo imikaas wuxuu doono arki karaya iyo walaashadii kaa weyneyd hadalkeeda ayaa isbarbar dhigaysaa miya? Maxaa kaa khaldan? War ilmahan waxaa laga yaabaa inay balaayo kharkhayrtee, iska daa. Markaasaan xanaaqay buu ku leeyay, wax aanan ku hadlan aan garan waayey. Hooyadii xitaa way yaabtay qaabkan adag ee ay ila hadlayaan. Markaas igu tiri, bal orod waayahee, qolkan kugu imanaya orod. Wuxuu ku leeyay waas kaga soo baxay. Markaasna waxay ahayd maalinka aan sida dhabta ah u nacay ayeydii iyo habaday. Haddaba wuxuu ku leeyahay qolkaygii baan galay. Markaasaan yara fikran oo sir, talow ma laga yaaba waxaad aragtay inuu wax si dhaba u jiray? Bal ma yara hubin, bannaanka u baxoo soo hubi bal inay wax jiraan. Markaan saa u baxay bannaankii, gurigu naga soo horjeedaa, wax haba yaraatee guriga joogaa ma jirto, cid dhex joogtaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay arrinkay cabsigeli haddaba wuxuu yahay, waxaan arkay saddex dameer oo madmadow oo xagga iyo gurigayga dabadiisa usii socda. Markaasaan yaamoon siri, waaba habeenii, dameerka xiligan socdaa muxuu ahaa? Adu waan argagaxay, waan baqay, kadibna waan iska soo noqday. Aayar ayaan qolkayga iska galay, xagga ayaana seexday. Wuxuu ku leeyahay haddaba markan waxaan soo baraarugay anigiyoo dhawaqa maqlaya. Dhawaqaasina markaa wuxuu ahaa oohin. Wuxuu ku leeyahay waan yaabay, oohintan waxa weeyaan oohintii aan maalintii hore maqlay oo kale, waa oohintii ayadii, laakiin markan waxaad moodaa codkii inuu kasii siyaadayba sideedii. Anoo yaaba mar soo kacay, bannaankaan soo baxay, si toos waxaa isku sii daayay qabrigii ku yaalay guriga dabadiisa. Markaasaan arkay ayadii oo meesha fadhida, qofka ooyayaaba waa iyada, sidii ay u fadhidaa, qaababkii iyo waxyaabihii iyo ficiladii ay maalintii samaynaysay oo kale ayay samaynaysaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa ag fadhida qof kale oo dumar u eg, sababtoo ah way xijaabnayday iyaduna. Wuxuu ku leeyahay waxaan garan waayay qofkaasi cidda ay tahay. Haddaba waan kusoo dhawaaday, mise mar kaliya waxaaba ay soo eegtay gabadhii. Gabadhana cid kaleba ma aha, waaba habaday. Wuxuu ku leeyahay markay habadii saa ay soo eegtay, waxaan sugayay inay tiraahdo maxaad rabtaa oo kale, laakiin ilama hadal, saas bay soo eegaysay, xitaa indhaha ma libsan. Wuxuu ku leeyahay maalintaasna waxay ahayd maalinka ay wax walba ay isbedeleen, maalinka sirar badan oo qarsoonaa ay soo baxeen. Orod ayaan kaga soo cararay meeshii, qolkaygii baan kusoo noqday. Haddaba aroornimadii markii la gaadhay waxaan rabay inaan arrinkan hooyadii iyo walaashay u sheego. Aroornimadii markii la gaadhay ee aan hooyadii iyo qolkoodii tegey ayaan hooyadii hor fadhiistay, waxaana rabay inaan mawduucan uga sheekeeyo. Laakiin arrinka la yaab kale igu dhacay wuxuu yahay, maba soo hadal qaadi karin mawduucii, mawduuciiba kama sheekayn karayo, wixii aan xalay arkay kama hadli karayo. Waxaad moodaa in lay kontaroolayo. Anoo waxaan is arkayaa un hooyadii kala hadlaya mawduucyo kale iyo waxa loo joogin. Sidii waxay ahaataba hooyadii waxba waan u sheegi kari waayey, anigoo isla bal marna walaashay u sheeg, marna hooyadii u sheeg oo karila ilaa maalinkii oo dhan ayaan qolkayga iska soo noqday. Marka walaashay ayaa dareentay inay wax iga sii yihiin, way iga soo daba gashay qolkayga. Markaas igu tiri, war maxaa kaasiyo maanta, maxaa ku dhacay? Markaasaan u sheegi kari waayey wixii igu dhacay. Intaan ilmeeyey ayaan markaa hab siiyey. Markaasay walaashay dareentay inay wax weyne khaldan yihiin. Kadib markii hab isiisay ayaa waxay tiri, bismillaahi calayk, bismillaahi calayk. Malaa waxay ku celcelisay 40 ilaa 60 jeer buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay markii ay intaasoo jeer ku celcelisay, mar keliya waxa aan aragnay mas madow oo qolkayga ku dhex jira. Annagoo arkayna ayuu mar keliya orod ku baxay, meel u marin aan garan weynay. Markaas waxaan dib u helay kontaroolka maskaxdaydii. Haddaba walaashay baan u sheegay. Markaasaan wada yaabnay labadayadiiba, dhinacaan wax u qaadana aan garan weynay, meesha maxaa ka jira iyo su'aalo badan oo jawaabo u baahan ayaan isweydiinay. Wuxuu ku leeyahay daba aroornimadii markii ay gaadhay waxaan go'aansaday inaan aabbahay bal la hadlo, maadaama imika 10 cisho ay sii marayso, 10 cisho ayaan meeshan joognaa, welina aabbahay lamana hadal. Telefoonka ayaan soo qaatay kii hooyadii, si toos waxaan tagay markaa goobtii yarayd ee keliya anteenada ku shaqaynaysay. Markaas markaan telefoonkii furay haddaba waxaan arkay intaasoo kool uu aabbahay soo qaraacay, oo dee koolku lama soo gaadhayo, meesha anteenaba ma jirto. Markaan aabbahay ku celiyaan ku yidhi, aaba salaamu calaykum. Calaykum asalaam, iyaguna wiilkaygii maxaad haysaa, si wanaagsan ku salaamnay. Markaasuu igu yidhi, telefoonka waxaan kusoo daashay habadaaye, bal hooyada waxaad ku tiraahdaa habadaa qaraac. Markaasaan ku idhi, aab laakiin haba suuta anaga nala joogto guriga oo si goorma idin timi? Wuu igu yidhi, wallaahi aba imika 5 cisho way nala joogtaa, oo sababtii xalay la soo hadlaysay igu lahayd gabadhu igama qabanaysa telefoonkii, maxaa ka siya? Balukaadaan ku celiya, anaa kugu soo celinay. Waan yaabay buu yidhi. Bal waa yaab, waa saxeeyay baan idhi. Telefoonkii baan jaray, waxaanan arkay intaas oo kool, yacni 100 bay kor dhaafay buu ku leeyahay, oo ay habadii soo qaraacday hooyadii. Anoo isle maxaa ka siiya habadii sababtoo la joogto hooyadii, maxaa kasoo qaqaraacaysaa? Anigu waxa weli ma dareensanay buu ku leeyahay. Kadib waxaan bilaabay inaan xaafadii kusoo noqdo. Sidaan horey ku sheegayna habaday iyo ha-ayeeday waa dad aroortii dhan hurda, habeen oo dhan soo jeeda. Markaan gurigiisaa soo galay ayaan isku dayay bal inaan kiciyo habadii. Markii hore way kiciyay, laakiin ugu dambeyn markii dambe waan ku guuleystay inaan kiciyo oo way kacday. Markaasaan ku yidhi, haba hooye maadaa soo qaraacay oo telefoonkeeda kusoo daaliyay? Markaas iigu jawaabtay, miya anumaan soo qaraacin oo telefoonkii uma wato. Marka telefoonkayga waxaa haya xaajigaygiiyo wax laga yaaba inuu isagu soo qaraacay. Wallahi wallahi, sax sax, haddii saa tahay dhib ma lahaa. Aabba la hadlay ma dhawido, wuxuu igu yidhi habaa kusoo daashay hooye, bal Ordoo telefoonka kuu geey, waxaa laga yaabaa inuu odaygaaga yahay, dhimale. Wuxuu ku leeyahay mar labaad waxaan ku noqday goobtii ay signalku ka shaqaynayay. Wuxuu ku leeyahay markan maqrib baaba soo dhow. Haddaba markaan goobtii soo gaadhay, waxaan dareemay inuu iga sii dabiyey telefoonku, uu charge uu kasii dhacayo. Marka meesha tagay daba telefoonkii ayaan ku celiyey. Waxaan salaaday waa odaygeedii, bal u sheego maxaa jira, talo kala ogow. Markaan telefoonkii qaraacay, waxaa iga qabatay habaday. Laakiin sidee aqliga u galaysaa? Habaday suta xagga joogta. Dhegtaan saaray, way la hadashay. Markaasay igu tiri waxay moodaysay iyada walaasheed, aniga hooyaday. Maxaa telefoonkaaga ku dhacay intaasoo cushaan kusoo qarqaraacayay? Markaasaan ku yidhi, haba waa anigii, waa Xamse weeye, Xamsaan kula hadlaya. Markaasay igu tiri, de igu gebalaaye, iyadan u baahnaaye. Waxaan u sheegay marka xaaladdu sigu jirto. Waxaan ku yidhi meesha yareed baan joogaaye ka shaqaynaya telefoonadu, hooyana xaafadii bay joogaan, marka maxaa dhacay? Waxay haddaba igu tiri, hooyadan waxaan rabay inaan u sheego sanadkan ayeeyaha u teginaa inaan ku idhahdaan rabay, aniga ayay ila joogtaaye, sidaasa rabay inaan u sheegay, dee sababtan telefoonkiiba qaban la. Wuxuu ku leeyahay hadalkaa markaan maqlay wadnahu hoos un baanu ii dhaadhicin. Marka maxaad ka wadda hadalkaasaan ku yidhi, oo adiga iyo ayeeyo Saudiga guriga nala jooga, maxaad ka shekeynaysaa? Habada intay xanaaqday bay tiri, haddaba kaftan iyo waxaa ma karee, warsaa hooyada ugu sheegnay ow. Markaasaan ku yidhi, habo idhegeyso, wallaahi oo bilaahi been baad moodaysaa, adiga iyo hooyada guriga ayaad nala joogtaan. Habadii marka way naxday. Waxaynan dareennay oo aan garwaaqsanay dadka meeshaa joogaa inaanay bini aadan hayn, dadka meeshaa joogaa in ay yihiin jiman isku soo eekeysiiye habaday iyo ayeydii. Bal daawade, intayna sheekada sii wadan, u fiirsan marxaladda intaa leeg. 10 cisho waxaad guri kula joogtay bini aadan baanu hayn, jiman ayay ahaayeen. Wuxuu ku leeyahay haddaba intaan argagaxay ayaan ku yidhi, si degdega aabbahay ula hadal, meeshaa noo soo gaadho, adiguna imo. Haye bay tiri. Telefoonka ayaan jaray. Waxaan isku dayay inaan gurigii ku noqdo. Maxaan ku noqdaa, daawade? Markii aan waddadii soo qaaday, ilaa maqrib baa markiiba ii soo gelayo, iminka waa habeen bay noqotaybe. Waxaan isku dayay inaan gurigii si degdeg ugu noqdo. Wuxuu ku leeyahay anoo gurigii kusoo socda ayaa waxaan arkay dameer, hal maan ahayn, laba maan ahayn, 20 dameer inaan ka tiriyey oo wadmadmadow saa ay hortaagan. Wuxuu ku leeyahay markiiba dameerada saa ay kusoo carareen, yacni inay eryanayaan oo kale. Waaniga yaabay, siri dagaalka waxbuu kaaga socdaa. Waaniga cararay intaan carari karayay. Meel aan u ordaya ma garanayo, meel aan socdo ma garanayo. Wuxuu ku leeyahay dameeradii ha i eryadaan, ha i eryadaan, ilaa iyo waxaan is arkay anigiyo jooga meel doox ah. Wuxuu ku leeyahay waan yaabay, dhinacyadaydaan eegay, mise tuuladii waan kasoo baxay, wax dameeroo daba eryanayaan ma jirto. Wuxuu ku leeyahay anoo naxsan oo yaaban oo tacbaan noqday ayaan haddana soo noqday. Sidaan u soo socday waddada waxaan ku arkay islaantii aan horey idinku sheegay ee gurigaan ku dhex arkay. Wuxuu ku leeyahay ma carari karayo, intii aan ordi karayay waan soo orday. Meeshii ayaan fadhiistay, wax aan sameynay waan garan waayey. Waxaanan isiri Ilaahayo badbaadi, sababtaa waxaa igu dhacaya waxba kama qaban karo. Islaantii way igu soo socotaa, wayna ii soo dhawaatay. Waxay markeliya iska qaaday niqaamkii wejigeeda ay ku xidhnayd. Mise meeshii waxaan ku arkay islaantuba cid kale ma ah, waaba ayeydii. Wuxuu ku leeyahay iminka wax kastaa way cad yihiin, meesha inaan jiman ugu dhex jirnay waan dareemay. Dameeradanina waxay og yihiin inaan anigu sir tahayo. Dameer caadina maaha, waa ciidamo adigu iyagu wataan marmaanaya. Haddaba dameeradu marka guulaysteen inaan kasoo baxo tuuladii bannaanka malay keenay. Haddana arrinka naxinta lama arkay. Wuxuu ku leeyahay naxintii way kala baatay, waxaan sameyn waan garan waayey. Orod ayaan sii daayay. Maanan tegin xaggii gurigii ee waxaan si toosa u tegey xaggii Aadan. Aadan baan albaabkii ku qarqaraacay, wuu iga furi waayey. Wuxuu arkay marka anoo ooyaya. Markuu arkay inaan ooyayo, wuxuu dareemay inay markaa xaalad weyn tahay, wax halis ay jiraan. Albaabkii iga furay. Markaasuu yiri, maxaa ku helay? War saas iyo saasaa dhacday, meesha jiman baan gacanta ugu jirnaa, kaalay caawi. Wuxuu ku leeyahay Aadan waa ka argagaxay. Waanagii soo raacnay, si toosa guriga ayaanu nimi. Mise guriga albaabkii weynaa laga geliyay uuba xidhan yahay. Waxaad moodaa qoful intee leeg in lagu xidhay. Si kasta u riixa, uunoo furmi waayey. Haddaba wuxuu Aadan igu yidhi, dayrka ka daba dhaco, kadibna markaa xagaa ka soo fur. Isagii baa i qaaday, dayrkii aan ka daba dhacay. Markaan haddaba dayrkii aan sa u istaagay, waxaan arkay albaabkan inaanu xidhnayn oo wax quful aanu ku jirin, uu ceshanaa un. Wuxuu ku leeyahay anigoo haddaba dayrkii saaran waxaan arkay islaantii ayeydii ahayd iyo habaday oo jooga guriga jaarka, gurigii aan idiin sheegay in in badan aanan la deganayn, oo markaasaa isoo eegaya, wax reaction aanan samaynayn saasuu isoo eegaya. Wuxuu ku leeyahay fajac may indhahaygii waxay sameeyaan garan waayeen. Haddaba dayrkii baan ka daba dhacay, albaabkii ayaana furay, Aadan ayaa soo galay. Gurigii ayaan meel kasta ka baadhnay, waan u dhawaaqaynaa hooyadii iyo walaashay, haba yaraatee waa weyni. Laakiin ugu dambayn waxaan ka helnay iyagiioo istoorka ku dhuumanaya. Markaasaan soo kaxaynay labadoodiiba, ilaan iyaguna waxbay dareemeen. Sidaan u socday waxaan tagnay xaggii iyo beertii uu lahaa Aadan. Markaan meeshii soo galnay ee aan nafisnay ee aan dareennay xoogaha ammaan ayaa waxaan ku yidhi Aadan, war ninkii hadduu noogu yimaado maanu ina laynayn? Markaasuu yidhi, message immika waxba ina malaynayo, waxna inama gaadhsiin karo. Ilaan Aadan wuxuu ogaaday sirta weyn ee ka dambaysa xabaalihii saddexda xabaalo ahaa ee ku yaalay beertiisa dhexdeeda. Waxaan arkay buu yidhi Aadan oo aad u warwarsan hooyadii iyo walaashay intuu isagu tiisa ka warwari lahaa.
Markaasaan ku yidhi, Aadan, maxaa isbedelay? Maxayse tahay kalsoonida weyn? Ilaa markii ugu dambaysay waa aniga ogaa wuxuu kuu sameeyee. Markaasuu igu yidhi, Xamsow, waxaan ogaaday sirta ka dambaysa xabaalahaas. Maalin maalmaha ka mid ayuu igu soo noqday ninkii. Xaalad baa haystay oo waxbuu ku degdegay, gurigii buu kala rogay, meel kasta ayuu wax ka baadhay. Marka faylal iyo waxuu baadhayay, annagoo la raadinay markaa waan caawinayay. Wuxuu ku leeyahay, si khalada waxaan arkay faylashii isaga, walaalkii, hooyadii iyo aabihii oo saddexda qof ee xaggan ku aasan faylashoodii. Ilaa ninkani waaba nin dilay saddexdoodaba si uu u dhaxlo dhulkan weyn iyo hantida intan leeg. Faylashii markaan arkay ayaa wax walba ay caddaadeen. Markaasaan ku yidhi, maxaad qarinaysaa? Maxaase meesha ka jira? Markuu dareemay inaan wax kasta ogaaday, wuxuu igu yidhi, wax makuu sheegaa? Waxaan kuu kordhinayaa mushaharkaaga, afkaaga hayso, cidna ha u sheegin. Markaasaan ku yidhi, waa sax, waan ogolahay, haddii saa tahay dhibaato ma leh. Markaasuu Xamse intuu saa u eegay, bal markaad aqligaaga isticmaasho, ma waxay kula tahay ninkaas marka dambe u imaado inuu adigana ku daynayo? Nin dhan oo sirtii uu intaasu sano qarinayay ogaaday ayaa tahay. Markaasuu Aadan ku leeyahay, wallaahi nin waaba runtahay, dhinacaa kamaan fikirin be. Waxaan ku yidhi, haddaba heedhe, meeshan ha iskaga wada tagno, oo hadduu ninkaas inagu arko xaggan, adiga keliya kuma dilayo, war aniga dhammaantiin una wada dilayaa baan ku idhi. Markaasuu Aadan baraarugay, ilaa ninkani mushahar ubuu eeganayay oo nin duruuf adag meesha keentay buu ahaa. Laakiin markii uu arrinkaa u sheegay, runtii uu baraarugay. Haddaba meeshii markaan dhinac baara joognay ayaan kasoo dhaqaaqnay, waxaana nimi xaggii iyo meeshii signalku ka shaqaynayay. Haddaba meeshii waxaa nagu soo gaadhay waaba habaday iyo odaygeedii iyo ayeydey. Hooyadii iyo walaashay markii way argagaxeen oo waxay islahaayeen waa jimankii, maba aha biniaadankii. Markaasay dareemeen markii dambe inay dadkii caadiga ahaa ay yihiin. Habadii baa ku tiri, waan kugu soo xiiqay oo waxaan ku rabay inaan kuu sheegay arrinkaas, inaan maalin dhaweyd 2 toddobaad ka hor aan soo marnay xaggan iyo tuulada anigii odaygaygu, waxaanan arkay ayeeyoo xanuunsanaysa. Ilan cid u miciin ah iyo cid wax u taraysaa ma jirtee, waan soo kaxeeyo, dhakhtar baan geeyey. Sidaa daraaddeed baan rabay inaan kuula soo hadlo, ku idhaahdo duhurkan ha tegina meeshii ayey, anaa soo kaxeeye. Isfahanwaaba ayaa kala dhacay. Wuxuu ku leeyahay haddana aabbahay ayaa 2 saacadood kadib la soo gaadhay. Markii uu saa noo soo gaadhay, isagoo werwer kow ah ayuu anigii arkay, laabtuu geliyey. Haddana hooyadii iyo walaashay buu arkay. Runtii uu farxay markuu arkay iyagoo caafimaad qaba oo nabad qaba. Waxaan bilownay markaa inaan meesha iskaga tagno. Haddaba ka tagitaankii aan meesha ka tegaynay ayaan arkay Aadan oo keligii jooga. Markaasaan ku yidhi, aabba, xaggeen tegaynaa? Bulukaadi, ninkan waaba ninka dhanayna caawiye, manaan ka tegi karaynaa? Markaasaan uga sheekeeyey sheekadiisii oo dhan, waxa uu qarinayay ninka uu la shaqeeya Aadan iyo sirta weyn ee ku duugan meeshaas. Haddaba waxaan Aadan kula talinay oo ku nidhi, Aadanu, ninka wax loo baahan yahay inaad dowladdu u sheegto si ay dowladdu wax uga qabato. Haddaba Ilaahay amarkii, habaday ninka qaba waaba askari, weliba qaybta dambi baarayaasha ayuuba ku takhasusay. Markii uu Aadan arrinkaa la wadaagina odaygii habaday, wuxuu yidhi, si toosa booliska aynu tagaynaa, waan wargelinaynaa, xaggan ha imaadaan, baaritaan ha sameeyaan, hadduu arrinkaas run noqdana bas ninkaas saas ayuu cadaaladda ku maraya. Markaasuu Aadan baqay oo wuxuu yidhi, marba hadday meesha askari waxa soo gelayso, anigu runtii ma garanaya, inaga daaya. Haddana waxaan kula talinay, mushaarkaaga yaran ha eegane, adigana waa lagu dili doonaaye, sidaa samee. Aduu ugu dambeyn waa lasku waafaqay, dowladdii ayaana ninkii la wargeliyey. Markii meeshii la imi haddaba waxaa la baadhay DNA-ga dadkii dhintay. Dadku beri hore dhinteen, haddana waxaa la ogaaday in la dilay oo garan maayo adugu dee dambi baadhayaashaasi si ku ogaanayaan, laakiin waxaa la ogaaday in uu ka dambeeyey ninka uu Aadan u shaqaynayey dilka walaalkii iyo aabihii iyo hooyadii. Waana la aamini waayey markaa dhacdadaas. Ninkanina intaasoo sano wuxuu qarinayay arrinkaas si aanan loo ogaan, oo markii dadka tuuladu weydiiyeen ay ku yidhaahdeen, aaway ehelkaagii? Wuxuu aayar idhi, anuu ehelkaygii meel ay mareen ma garanayo, laakiin waxaan aad iyo aad uga shaksanahay inay iskaga tahriibeen dhulkan oo waddamadaas kale ay galeen. Dadkiina maadaama dad tuulo ku nool yihiin oon waxba kala garanayn, way iska aqbaleen arrinkii. Adigu sanada badan kadib, ilaan isma qarisa beentuya, waa kaa Ilaahay khashfay. Haddaba Xamse wuxuu yidhi, meeshii baan iskaga soo wada tagnay, ninkii Aadanna waxaan u qorshaynoo ku nidhi, iskaga noqo xaggii iyo magaaladaadii, haddaad meeshaa sii joogto waa halis eh. Markaasuu yidhi, wallaahi bilaahi lacag aan ku tago ma haysto, haddaan haysto waan tegi lahaabe. Haddaba aabbahay iyo odaygii habaday ayaa lacag iskugu daray, way siiyeen, waxay ku yidhaahdeen, orodoo xaggaa iyo magaaladii tag. Sidii ayuuna ninkii u tegey, annagina Ilaahay meeshii nabad ayuu nagaga soo kaxeeyey. Sanado markii laga soo wareegay ay sanadu ahayd 2022-kii, waxaan maqlay in ninkii la xukumay oo xukunkiisa dhacay. Ilaahayna ninkaas xukunka dhabta ah ee u qalmo Ilaahay ha siiyo. Kolley tani waa xukunkii adduunya, kii aakhirana kulley uu sugayay. Haddaba Xamse wuxuu ku leeyahay, sheekadaas waxay ahayd sheekadaydii rag la noolaa jimanka muddo 10 cisho ah. Ilaahay idankii dhibaato noomaanay geysan. Arrinka aan la yaabay ilaa imika ka mid tahay, laakiin haddana Ilaahay idankii markaan xasuusto waxa weeyaan arrin aanan maskaxda gelin. Sheekadaasna waa sheekadaydii. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dadweynaha ay daawanaya meel kastay joogaan in ay sheekadaydaas ka heleen. Haddaba daawade, wallaahi sheekadani sheeko runtii aad u cabsi badan weeye. Bal u fiirso, ma 10 cisho qof la noolaa jimanka ka waran? Arrinkaas xitaa marka aad sawirato sise ay noqonaysaa. Oo dabcan sida bini aadanka ayay leeyihiin kuwa fiican iyo kuwa xun, kuwo badanoo fiicanna way jiraan, ee inta xun baa markasta hadalhaynteedii badatay. Oo haddaad bini aadankaba u fiirsato daawade, inta xun inta wanaagsan ay baabi'isaa.
Oo qofka wanaagsan lama arko, badanka ka xun ayaa la arkaa. Daawadaada xagga la soo gaadhay, waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Sheekooyinkan iyo sheekooyin badan oo xiise leh waa inoo soo socdaan insha Allahu tacaala. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan kaga tegayaa saasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.